Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay goobjoog u ahaayeen gabagabada tartan isboorti oo ay ka qayb galayeen in ka badan 20 kooxood oo ka dhisan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo loogu magacdaray koobka dhexgalka bulshada iyo nabadda, waxaana qabanqaabadiisu lahaa ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Dheere ayaa ugu baaqay bahda isboortiga inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo bilic soo celinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Saas si lamida aad iyo aad u mahadcelinaa guddiga sboortiska ee degmada Afgooye iyo maamulka degmada Afgooye oo gacan weyn ka geystay iyo ururka dhallinyarada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaa inaad arrintan aad sii wadaan ciyaarahan oo ah ciyaarihii gobolka Shabeellada Hoose lagu yiqiinay oo dib u soo laabtaan dhihi karnaa. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinku ay noqdaan kuwa in ay maalinba degmooyin ay ciyaaraan. Marka degmada Afgooye hadda nabadda ay haysato, waxaan leeyahay in degmooyinka kale gobolka saas oo kale insha Allah say u noqdaan ciyaaro heer gobol ah oo noqda in degmooyinka dhammaantoodba maalinba degmo ay degmooyinku isla ciyaaraan, sida Wallaweyn iyo Afgooye, Afgooye iyo Marko, Afgooye iyo Baraawe, saas kale.
Tartankan oo finaalkiisu ay isugu soo baxeen kooxaha Halgan iyo Dayax ayaa koobka waxaa hantay kooxda Halgan oo ka mid ah Serie A-da degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana koobka guddoonsiiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane.
Aanuga soo qayb galnay, idinla garab taagnay. Waxaa kaleetoon caalamka oo dhan u sheegaynaa, koobkan waa koobka ugu horreeya ugu quruxda badnaa ee degmada Afgooye ka dhaca, waa koobka ugu cajiibsanaa ee degmada Afgooye ka dhaca. Aad iyo aad idin mahadsantihiin. Da wixii hadal ahay oo dhammaanna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa dhammaan soo koobay iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Afgooye Siciid Yare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddee in sidaan laga sii hormariyo muxuu isboortiga, in habkaan laga sii hormariyo ayaana biidnillahi tacala Ilahay ka rajaynaa, kuna dadaali doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxaha ka qaybgalayay tartankaasi iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Siciid Xasan.
Soo gabagaboobay koobkii oo degmada ka socday xaafadda 21 Oktoobar. Sidaa daraaddiya marka maanta waxaa nii suura gashay in aan koobkii soo gabagabowno kaalinta anigoo ka hadalaa magaca dhalinyarada degmada Afgooye.
Waxaa ka qayb gashay 20 kooxood. 20kii kooxood qayb A iyo B ayaa loo kala saaray. 10 kooxood ayaa soo baxday, kadib haddana waa laisku dhuftay, shan ayaa soo baxday. Kadib waa qorituur baa la sameeyey.
Si kastoy ahaataba, waa markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ay kala qayb galaan ciyaartooyda gobolkan Shabeellaha Hoose tartan isboorti oo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.